Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waxaynu ku jirnaa doodii xaaladda guud ee dalka. Waa muhiim in shir guddoonka iyo qaybaha u qaabilsan ururinta xogtu ay inoo weeleeyaan xogta golaha ka baxaysa oo u muuqata inteeda badani inay tahay hadal, laakiin qodobada ku jiraahi ay kooban yihiin. In qodobada muhiimkaa la weeleeyo, kabacdina ay noqdaan kuwo uu ka soo baxo go'aan goleed uu ka soo baxo, ee aynan noqonin durbaan isagu istumaya oo maanta oo dhan intuu qowqowqowleeyo, kabacdina wixii uu yidhi aan cid wax ka soo qaadaahi jirin. Golaynu nahay, sharafta goluhuna waxay ku jirtaa in golaheenna doodiisa ay wax ka soo baxaan iyo arrimaha guud ee xaaladda dalka. Waxaan ugu horreyn la qaybsanayaa shacabka Somaliland sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay gooni isutaaggii Somaliland ee 18-kii May. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Waxaan raacinayaa xaaladaha, qodobka kalean raacinayaahi waa xaaladda amniga. Sidaan in badan u sheegay, xaalad amni ayaa ka jirta gobollo ka mida dalka. Waxaa xusid mudan aan horena u xusay in gobolka Sool xaalad amni ka jirto. Maalin walba wiil ama gabadh haldoor ah ay ku dhimanayaan. Waxaa kaloo iyada lafahaanteedu gole iyo shir guddoon isweydiin leh in ciidankii ugu badnaa ee Somaliland ay joogaan gobolka Sool, dhimashada ugu badanina ay ka socoto gobolka Sool. Sidaa awgeed waxaan qabaa haddaanan arrintaa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee goluhu aysan dabagal ku samaynin, waan ka xumahay, waan ka xumahay in guddoomiyihii guddiga amnigu markii uu hadalkiisii dhammaystay inaga baxay. Way ku fiicnayd inuu golaha joogo, in ay arrintaa dabagal ku sameeyaan, hay'adaha ay khusaysana ay arrintaa la wadaagaan, warbixinteedana nagu soo celiyaan. Haddii ay taasi dhici weydo, ka fursan mayso inaanu dadkii gobolka la hadalno oo ay amnigooda ku qaataan gacmahooda. Abaaraha, waxaa weli ka jirta dalka abaaro. Gole ahaan waxaa waajib inagu ah inaynu u ducayno oo roobdoon u akhrino meelaha abaaruhu ka jiraan, oo aynu u ducayno. Mudanayaasha waxaan ka codsanayaa inaan isdhegaysanno. In badan baan dhegaysanaynay, laba doodood golaha kama socon karaan, shir guddoon.
Hala dhegeysto, Cawil, soo fadhiiso. Cawil, soo fadhiiso. Hala dhegeysto dooda mudanaha, hala ixtiraamo.
Abaaraha ka jira deegaamada, golaha waxaan u soo jeedinayaa inaynu u ducayno. Meelo badan ayaan weli roob helin, meelo badanna waa roobaysteen. Meelaha roobku helay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu roobka u siyaadiyo. Meelaha uusan roobku helinna, innagoo isku dhan waxaa xilli naga saaran yahay inaynu u ducayno, Ilaahay roob ha u keeno dhulkaasna. Suuqa Waaheen waa run, hanti badan oo Somaliland ayaa ku luntay. Waxaan dhowaan soo booqday suuqa, waxaan arkay khasaaraha gaadhay. Gole ahaan waxaa xilli naga saaran yahay inaynu kaalinteenna ka qaadanno sidii suuqaasi dib ugu kabmi lahaa ee lugihiisa ugu istaagi lahaa. Kaalintii goluhuna waa bannaan tahay inaynu kaga qayb qaadanno. Sicir bararka waa qodob kale oo isaguna ka mid ah xaaladda guud ee dalka. Sida la sheegay ama xogtu tahay, wax walba waa qaaligaroobeen.
Xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay inay arrimaha sicir bararka wax ka qabato. Waan hubaa inay aqoon u leeyihiin qaabka looga hortago sicir bararka, oo hadday noqon lahayd cashuur dhimis iyo haddii ay noqon lahayd in xukuumaddu ka howlgasho sidii ay u keeni lahayd meelaha gaabka raashin ama shidaal ama culaysi ka jiro oo ay iyadu dhaqaale u gelin lahayd. Waxaan u malaynayaa inay qodobadaas oo dhanna hay-adaha u xilsaarani ay waajib ku tahay oo ay garan karaan, aqoonna u leeyihiin. Waxaan ugu baaqaynaa inay soo afjaraan gaabkaa sicir bararka ee dalka ka jira ee maalin walba ka socda dalka. Arrimaha saxaafaddu waa dhab, waa culaysyo kale oo iyaguna dalka ka jira. Waxaan aan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa maanta xubnaha saxeexay in xeerka saxaafadda la sameeyo. Saxaafaddana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan dad u hoggaansama xeerka saxaafadda. Saxaafaddu waa indhaha iyo dhegaha caalamka iyo bulshadeenna. Waxaan doonaynaa in wax qurxoon ka soo baxaan, waana xilka iyo waajibka saaran xubnaha golaha inay ka howlgalaan arrintaa. Qodobka ugu dambeeya ee aan ku soo gabagabaynayaa doodaydu, waxaan u malaynayaa inuu yahay qodob u baahan maanta inaan u xidho koofidan aan u soo qaatay oo ah koofi dhaqan. Waa muran sharci ee dalka ka jira, ka fursan mayso inaanu u xidhanno koofi dhaqan, maadaama aan aragnay in dastuurkii iyo xeerarkii ay laalan yihiin, sababtoo ah dastuurka iyo xeerarka dalku waxay dhammaantood ina siiyeen jahooyin iyo jid aynu u marno dalkan, oo ah in qolo walba leedahay xilmuddeed. Laakiin waxaa muuqata inaynu dhammaan xeerarka iyo shuruucda baal marnay. Sida muuqatana, mar walba oo hay-ad ka mid a hay-adaha qaranka ay soo dhowaato xilmuddeedkeedu, dhammaadka xilmuddeedkeedu, ay waxa qura ee ay ku fekertahay ay tahay xil kordhin. Sida uu walaalkay Xildhibaan Guruuje markii hore u sheegay, waxaa muuqata isjiidjiid siyaasadeed oo sida uu u yidhi u dhaxeeya ururada mucaaradka oo dhinaca isku deegaanna ka soo jeeda iyo xukuumadda oo dhinaca. Sidaa awgeed waxaan caddaynaynaa inaanan labadaas dhinaca xisbiyada iyo reeraha ay ka soo jeedaanna aanan ka tirsanayn, dhinaca xukuumadda iyo reeraha ka soo jeeda iyo xildhibaanada riixayana aanan ka tirsanayn, aysan ka fursanaynin inaannu maanta ka cabdi waraabayno, oo aan ula jeedo in loo baahan yahay xal dhaqan oo arrintaa dhex gala, oo aynu u baahan nahay ina khilaafkaasi intuusan gacanta ka bixin aynu u xidhanno koofiyadaha dhaqanka. Xildhibaanadeenna kale ee uu Guruuja yidhi labada yadayna kala raacayaan, waa xil ina saaran inaynan kala raacin, laakiin aynu raadinno xalkii labadooda aynu isugu keeni lahayn. Waxaan qabaa aragtideedii iyo ra'yigeediiba inaynu leenahay, kana shaqaynano, koofidana sidaasaanu u qaadanaynaa idamka Alle. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Golaha waa salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan yahay mudane Qaasim. Iminkan waxaan siinayaa mudane Cabdikariim Aadan Cumar.
Waad mahadsantahay, guddoomiye, guddoonka, xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo shaqaalaha golaha. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka hadlay xaaladda qiimeynta dalka. Kolley xildhibaano badan baa hadlay arrimaha intooda badan waa la Waxaan aniguna yar dulmaro dhowr qodob.
Oo kan ho.
Waxaan jeclaan lahaa, waan soo jeedin lahaa Sida uu sheegay xildhibaan Qaasim, in fikirka iyo talada iyo waxaan ku hadlayo la ururiyo, dabadeedna uu ka soo baxo go'aan, go'aan gole uu ka soo baxo, oo doodii iyo hadalkii iyo hawshii aan galnay aanay noqon